Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Ciise Maxamuud.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta su-aalo weydiiyey, warbixinna ka dhageystay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka oo lagula xisaabtamayo waxyaabaha u qabsoomay ilaa iyo hadda. Xaliima Maxamed Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka ee madaxa bannaan, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka u bandhigtay waxyaabaha u qabsoomay, waxaana ay kaga jawaabtay su-aalaha ka yimid xildhibaanada. Waxa ay sheegtay in dadaal badan ay sameeyeen, ayna sii wadi doonaan dadaalkooda ilaa ay ka dhacayso doorashada dalka sanadka 2021.
Waa run, doorashooyin badanaa wadankan soo socda. Inaan ka fikirno waa dhaqaalahaan ma sameyn karnaa, waqtiga ma noo masaabaxaya, muxuu ahaay, midnimadeena maxay ka noqonay? Annagu waxaan soo jeedinaynaa oo tala ahaan kusoo jeedinaynaa, malihin hadda hala sameeyo ama saas ha noqoto, laakiin wadanka qarankan waxa dan u ah, qarankan waxaa dan u ah doorashadu inay midaysan tahay, hal doorasho hal mar inay noqoto.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Taaw oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa iyaguna ammaanay dadaalka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga taageero dhaqaalaha, ammaanka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay u gaaraan deegaanada maamul goboleedyada.
Waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, guddoonkana aan kula talinayaa, kow, sidii maalin hore halkaa laga sheegay, in raadinta heshiis siyaasadeed ee laga gaara arrimaha waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland inay kamid noqoto waxyaabaha asaaska u ah, si hadhow matalaadda dadka Soomaaliyeed aysan u noqon matalaad kala dhantaalan ama yacni matalaad aanan isu dheelitirnayn, si aysan u noqonin. Waana hawl siyaasadeed.
Miisaaniyad ha soo samaystaano oo muxuu ahaay ha keensadaano baarlamaanka. Miisaaniyadii haddii la helo doorasho waa dhacay, haddii aan la helina doorasho ma dhacaysa hana yidhaahdaan. Sida saxda in loo hadlaa la rabaa mo. Waxaa kale oo muhiimadeeda leh, waxyaabo guddiga aan shaqo ay ku laheen ayaa jira. Wasiirka arrimaha gudaha baarlamaanka waa inuu hor yimaadaa oo aan su-aalo ka weydiinaa wada shaqaynta ka dhexaysa guddiga, shuruucdii ay u baahnaayeen guddiga meesha ay marayso. Haddii aanan hay-addii ku shaqada laheyd iyo muxuu ahay wasaaraddii ay wada shaqayn ka dhexaynin oo ay shuruucdii meel ay maraysa ayna ogeen, waa shimbiryaw hees.
Guddigan isagoo taagan oo howlgalkiisa la caawin karo oo la diyaarin karo oo uu howlgeli karo ayaa firaaq siyaasi ah la raadiyey. Waxa waaye xal siyaasadeed ka hor doorashada, say guddigu u sheegeen inuu jiro waaye. Tii aan laga gaarinoo waxaa la yidhi ma la gaarayo, firaaqaa jiro, lagama gaarayo, madasha ha la sameeyo, doorasho dadbanaa la sameeyey. Tii markaan ku tashanayna waxaanu dhahnay, see isugu keeni karaa intaasoo 1005 goobood ammaankan xaaladdan isagoo saana?
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan inay u yeeraan guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan si mar walba ay ula socdaan howlaha ay wadaan ee halkay ay marayaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa looga fadhiyaa inay ka shaqeeyaan sidii dalka ay kaga dhici lahayd doorasho qof iyo codkii ah, ayna u gaari lahaayeen deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada dalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.